Kulanti wacan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka xalqada caawa Astaan Drama aad ka daawan doontaan, waana xalqada 54aad ee taxanaha howlgalka gudaha. Xalqadan waxay ka bilaabanaysaa xalqada xalay meeshii i joogtay oo ahayd kulankii gabadhii marti saaxiibtiiseed oo sawir ka qaadanaysay gabadha kale iyo Daa-uud oo wada kulmayaan. Daa-uud iyo gabadhii Bami maqaayada ka shaqeynayso ayay sawiro kasoo qaadanaysaa, kadibna way soo baxaysaa. Intaysan soo bixin ka hor shay ay leedahay ayay ilowday, gabadha kale ayaana siin doonta. Way naxaysaa markii loo waco, waxay u malaynaysaa in filimkeedii oo dhan la fahmay, laakiin markii shaygii leedahay la siiyo ayay xoogaa neef kasoo fiiqi doontaa, wayna soo bixi doontaa. Markay soo baxda Marti ayay la kulmaysaa, iyadii iyo Marti ayaa isku buuqi doonaan. Marti ayaa weydiin doona sababta uu lambarkaas u raadinaysay, saaxiibkiisna ay u weydiisay ee ii bar dhahday, ileen Marti saaxiibkiisa ayaa u sheegay oo dhahay saaxiibta lambarkaas ay ii bari dhahday, ogow. Kadibna Marti markuu ku qabsado, iyadana waxay ku qabsan doontaa arrimahan kale, sawirkaas ayay tusi doontaa. Sidoo kaleetana waxay ku qabsan doontaa inuu isagana baddaas ku jiro, laakiin banaanka ayuu usoo saari doonaa Marti saaxiibtiis, wuxuuna u sheegi doonaa in gabadhaas ay maqaayadeeda ay booqatay ee isaga la shaqeyso, jaajuusna ay u tahay. Wuxuu dhihi doonaa Jalaal ayay aniga iga jaajuustaa, sidoo kaleetana xog badan ayaan ka helaa, ee fadlan hoosheyda ka dhex bax ayuu leeyahy. Barnaamijkan oo dhan waa hoosheyda, hoosheydana soo faragashanin, xog walba oo hoosheyda ku saabsanna kuma sheegi kara ayuu dhihi doonaa Marti. Sidaas ayuu dhihi doonaa. Iyadana xooga way qancaysaa, laakiinse weli shakigeedii way sii wadataa. Haddaba Jalaal shabaqii uu Sarbi u dhiga ayuu sii wadi doonaa. Sidaan wada ognay, Sarbi iyo Dhaban Casma waxay joogaan baarkii ay qamaarka ku dhiilayeen. Sarbi qamaarkan ma yaqaano, mana ku qanacsano, laakiinse in tijaabo laga qaadayo wuu ogyahay oo halkani uu Jalaal si ku talagal ah u keenay. Haddaba gabadha baarka joogta ayay indhaha iska eeg eegi doonaan, isaga Sarbi iyo gabadha ayaa is eeg eegi doonaan. Ugu dambeynna gabadha ayaa si gooniya ugu iman doonta Sarbi, kaar ayay siin doontaa oo magaceeda ku qoran iyo qoraalkeeda iyo qolkeeda, lambarka halka laga heli kara, ciwaankeeda oo si gaar ah u ballamin doonta. Waxay leedahay isoo booqo. Ugu dambeynna waxay siin doontaa kaar kaleeto. Serbi wuxuu haystaa kaar kale oo uu siiyey Jalaal oo qoraalkiisa ku qoran. Kadibna way soo wadi doontaa, gabadhii ayaa soo wadayso Serbi iyo Dhaban Cas, waxayna u keeni doontaa qolka kaleeto uu Jalaal ku jiro, ilaan Jalaal ayaaba meesha joogo. Markii loo keenay Serbi, halkaas ayuu la yaabi doonaa in Jalaal meeshan joogo. Halkaas ayayna Jalaal iyo isaga ku kulmi doonaan. Jalaal ayaa miiska buu kaar kala saari doona oo qoraalkiisa ku qoran. Wuxuu ugu talagalay inuu Serbi fiiriyo, Serbina wuu fiirinaya, waana shirqool Serbi loo dhigay. Serbi wuxuu markuu fiiriyey kadib wuu iska dhigi doonaa, meesha ayuu kaga tegi doonaa. Jalaal intuu banaankan ku maqan yahay ayuu fiirin doonaa. Jalaal ayaana ugu talagalay inuu Serbi halkaas fiiriyo, uu qoraalkaas akhristo. Qoraalkana waxaa ku qoran kulan uu Jalaal la qaadanayo dad kaleeto oo badeeco ka iibsanayo, badeeco iyo daroogooyin, barnaamij noocaas uu ka iibsanayo. Wuxuu ugu talagalay inuu Serbi akhristo, kadibna uu informationkaas u gudbiyey Yuusuf, Yuusuf iyo ciidankiisana halkaas imaadaan. Hadday Yuusuf iyo ciidankiisa halkaas imaadaan, sidaas uu Serbi ku ogaaday inuu jaajuus yahay uu Yuusuf la shaqeeyo. Sidaas ayuu rabaa Serbi ninka Jalaal ah inuu sidaas ku tijaabiyo, laakiinse Serbi wuu ka digtoon yahay barnaamijkaas oo dhan. Qoraalkuu akhrisanaya, wuuna isaga tegayaa. Kadibna Dhaban Cas ninkii ahaa lacag ayaa la siin doonaa, meesha isaga tag ayaa la dhihi doonaa. Dhaban Cas ayaa muuqaalkaas shactireen doonaa, maadaama uu salaan u taagay, salaantiina lacag loogu bedelay. Wuxuu dhihi doonaa markii aan salaan rabo oo lacag ayaa la isiinaya, markii aan lacag rabana salaan ayaa la isiinaya, waa yaab ayuu leeyahay. Wuuna shactireen doonaa, wuu iska soo bixi doonaa Dhaban Cas. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusi doonaa Jalaal oo ciidankiisa amarku bixinayo. Wuxuu leeyahay meel gaar ah ayaan u socdaa, cid isoo dabagali karta ma lahan, cid i raacaysana ma lahan, aniga ayaa meel aaday. Ninka Yaasir ahaasoo shirqoolka looma dhigin haa hawe. Haddaba wuxuu dhihi doonaa Daa-uud ayuu la dardaarmi doonaa. Wuxuu dhihi doonaa Serbi soo wad, ciidanka oo dhanna soo wad, maqaayada ku wada hay ilaa aniga aa kaa soo waco, halkaas wada jooga, meel ayaan aadayaa. Wuxuuna aadayaa meeshii uu Serbi shirqoolka ugu dhigay oo ballanka ahay, si uu tali Yuusuf halkaas isaga ciidankiisa ay u imaadaan. Haddii bal ay imaan kanayaan iyo haddii kale inuu soo hubiyo ayuu rabaa Jalaal. Sidaas ayuuna u bixi doonaa. Haddaba dhanka kale waxaa lagu tusi doonaa ninkii Yaasir ah oo shirqool loo dhigay, ciidan ayaa lagu dalbaday oo xabsiga dhexdiisii uu kula dagaali doonaan ciidankii Jalaal waa ciidankaasina. Haddaba Yaasir ayaa xarbin doona, wuuna isdifaaci doonaa, inkastoo dhaawac la gaarsiin doono. Isbitaalka ayaana Yaasir loola soo carari doonaa, xaaladiisana halis ayay geli doontaa, ma dhimanayo. Jalaalna arrinkaas kuma farxi doono. Yaasir in xabsiga lagu dhex dilo ayuuba rabay, laakiin suuba nool iyo isbitaal ayaa la geeyey. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusi doonaa Melik iyo Daa-uud oo wada kulmi doonaan.
Waana ka hor inta aysan Jalaal bixin uusan dardaarmin. Malika Daa-uud ayaa xoogaa jacaylka raadinayo, laakiinse iyada mar walba aad adag tahay oo Sarbi ayay jeceshahay. Kadibna sawir ayuu meesha u dhigi doonaa, isaga tegi doonaa. Muuqaalka xigana waxaa dhici doona kii hadda yar aan soo sharaxnay oo ah markuu Jalaal dardaarmayo, Daa-uudna la dardaarmayo. Ugu dambeynna shirqoolkii Yaasir markuu dhacay kadib, waxaa lagu tusi doonaa Jalaal oo goobtii tagay si uu Sarbi u imtixaano. Haddaba markuu meesha tago, meesha waxbuu ka weyn doonaa. Wuxuu soo wici doonaa Daa-uud, wuxuu leeyahay: "Sarbi ma kula jooga?" Haa, ilan Daa-uud xilli hore ayuu Sarbi soo waday. Sarbi iyo saaxiibtiisa isla joogaan ayuu soo wadi doonaa. Sarbina maqaayada ayuu joogaa. Sarbi waxaan oo dhan uu ka digtooyaa. Muuqaal flashback ama xusuus ayaa lagu tusi doonaa qaabka Sarbi isku badbaadiyey markuu warqadii aqriyey, warqadii meesha loo saaray iyo miiska loo saaray kaarka warqadii ku qornaa. Waxaa ku qornaa in Jalaal meeshaas uu aadi doono, shirqoolna loo dhigi doono Sarbi. Haddaba Sarbi ayaa uu la kulmi doono. Waa muuqaal xusuus ah dib lagugu tusinayo. Sarbi markuu Yuusuf la kulmo, wuxuu u sheegi doonaa warqadaas inay ku qoran tahay in Jalaal uu la kulmayo niman badeeco ka kala gedisanayaan. Marka Yuusuf wuxuu dhihi doonaa: "Shirqool waay, adiga lagugu shirqoolay. Waxaa loogu talagalay inaan aniga iyo ciidankayga meesha tagno, kadibna Jalaal uu sidaas ku ogaaday inaad adiga jaajuus ii tahay. Marka shirqool way, ka digtoono," ayuu leeyahay. Laakiin Yuusuf wuxuu dhihi doonaa: "Aniga meesha waan tagaya, laakiin Jalaal ima arkay, keligii ayaana tagi doona, isaga ayaana dabagali doonaa, dadka uu la kulmay iyo waxan ayaan soo ogaanayaa," ayuu dhihi doonaa. Kadibna Yuusuf meesha ayuu imaan doonaa si dhuumasho leh, gaarigiisa ayuu wataa. Jalaal meesha markuu wax ka waayo, wuxuu u fahmayaa in Sarbi uu daacad u yahay oo isaga uun ka shakiyey. Kadibna uu qosli doonaa, wuxuu dhihi doonaa: "Sarbiyo, daacad ayaad ii ahayd ileen soomaha?" ayuu dhihi doonaa. Sidaas ayuuna isaga soo tegi doonaa. Markuu soo baxa, wuxuu si toos u aadi doonaa hotel ay leedahay gabadhii baarka qamaarka lagu dhiilay gabadha laheyd ee Sarbi iyada iskuurkuurayeen. Gabadhaas ayuu la kulmi doonaa. Gabadhaasna waa gabar lacag leh oo sidoo kaleetana hantiile ah. Waxay ganacsi waaweyn inuu la dhex maro ayuu rabaa gabadhaasi Jalaal. Jalaal oo boorso kale oo lacag ah u wada ayaa gabadhii u tegi doonaa. Meesha ayuuna kulanku dhex mari doonaa. Tali Yuusuf ayaa daba socda Jalaal. Markuu meesha tago kadib, wuxuu arki doonaa ninkan oo Handaan la kulmayo. Handaanna Tali Yuusuf hore ayuu u yaqaanay, waa naag kale oo iyadana badeeca iyo burcad gooni ah waaye oo iyadana hantiile ah. Kadibna markuu kulankan Jalaal iyo gabadha dhex maro, Jalaal ayaa ka codsan doona gabadha inay ganacsi wadaagaan, laakiin way diidi doontaa. Sidoo kale waxay usoo celin doontaa lacagtiisii uu baarka qamaarka looga cunay oo Sarbi iyo Dhabanacas looga cunay, sababtoo ah waxay dhihi doontaa: "Wiilal aan qamaar aqoonin ayaad meesha keentay, lacagtaasna ku talagal ayaad iisiis, waan ogahay, ee hoo lacagtaada qaada, dib u laabo. Anigana ganacsi hadeer diyaar uma ihi, waan kasoo fikiri doonaa, haddii aan diyaar u noqdo aniga kula soo socodsiinaya." Kadibna Jalaal lacagtiisa ayuu soo ceshan doonaa, wuu soo bixi doonaa. Tali Yuusuf ayaana barnaamijkaas oo dhan soo fahmi doonaa, mar wuuna iska soo bixi doonaa. Meesha ayuu lagu soo kala meesha markii lagu soo kala tago, Jalaal wuxuu soo wici doonaa Daa-uud, wuxuu u sheegayaa in ciidanka uu kala fasaxo, sababtoo ah isaga ayaa hore u yiri ciidanka oo dhan isku keen, xitaa Sarbi uu ku jiro. Kadibna Jalaal ciidanka oo dhan uu kala fasaxi doonaa, Sarbi xitaa wuu fasixi doonaa. Laakiin waxaad moodaa Daa-uud mar walba isnacab yihiin, isaga iyo Sarbi way iskuurkuurayaan. Sarbi markuu soo baxo, waxa uu imaan doonta Maleyka oo gaari wado, wayna soo wadaysaa. Dhammaad xalqadda halkaas ayuu ku dhammaan doontaa caawa qiyaas ahaan markaan qiyaasnayn, laakiin astaan inay wax ku daran ayaa macquula. Haddii wax ku darana waa arki doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, xalqada xigtaana habeenka kale ee xalqada 55aad waan idiin soo falanqeyn doonaa insha Allah. Kanaalka haddaa ku custaa, subscribe saaro, gambaleelkana ilaawin, share, like, comment kaama marna. Waa mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.